Maanta internetkii baashkaan rogaba waxaa dul taalla sawirkii maayarka Somaliland ee ninkii fannaankii dhalay ina Moogi yaan ka arkaya. Waxaa laysku haystaa waxqabadkiisii baa laysku haystaa. Dad waxay leeyihiin deegaanada amba xaafadaha ay Qarxajisku ay degan yihiin yuu ninkaa ay wax u qabtaa, deegaanada kale ee reeraha kale degan yihiinna waxba uma qabto. War tikadaha la soo bandhigay een daawanayay waxaan islahaa, war meeshan ma Kanada, war meeshan ma Maraykanba, ma Faraans iyo UK ba, war ma Sweden iyo Danmarba? War tikadaha iyo highwayada ku yaalla meesha ku darsado hadda meeshaa iyo aqoonsi dowladeed male. Hawsha intaa lay ka socoto, ninkii maayarkii wuxuuba ka magac weynaaday ninkii Cabdiraxmaan Ciro, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee la doortay ayuuba ka magac weynaaday baba. Haddaba waxbaa igu soo dhacay, su'aal baa igu soo dhacday. Su'aasha igu soo dhacday baa ahaa, war meeshii Jabuuti haydi, war maayar ma leedahay? War amba yee yeelan amba ay yeelatee, horta ma la yaqaanaa? Wallaahi xitaa magaciisaanu ninkaa ma yaqaano. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca maayarka Jabuuti ma yaqaano. Maayarka Somalilandna guriguu degan yahay baan aqaanaa. Bal haddaan idhaahdo ka waran, Jabuuti maayarkeyga ma yaqaano wallaahi magaciisa. War ninkaa ayaa yaqaana. Walaa xawla walaa quwata illaa. Haddana maali dhowaata waatay mucaaradku ka sheekeynayeen tikadihii siday u dhinteen, ay u qurmeen, xaarka iyo diimiska qulqulaya iyo kaadida iyo maxaa Ilaahay kuma samata diideen dhibaatada dalkii. War inaata dal nin u dhalan markuu xukumo waa caynkaa. War waan yaabo, Ilaahay baa yaabka i keenay. War maayir Mooge meeshaan galaba maayir Moogaa la hadal hayaa, waxqabadkiisii sidan buu qabtay, sidan buu yidhi, waxaan kaluu yidhi. Inaad arkada qowdhiin iyo xeradiin waxaa igu soo dhacday, war meeshii yarayd, war caasimaddii yarayd, war maayar ma leedahay? Bal iniguna bal isweydiiyo, war tii Jabuuti ahayd maayar ma leyn? Kolkiibaa ninkii si aan sawirkiisa u soo helo, Ilaaha carshiga sameeyaan ku dhaarta soo maaha, waxaan sameeyey intoon Google kii galay yaan ku qoray maayarka Jabuuti. Markaabuu sawirkiisu haddaba ii soo baxay. Ma fahmaysin? Moogana sawirkiisa inaan soo qaato ma baahnidba, baash wal buu saaran yahay wiilka yare. Waxa ii soo baxay maayarkii Jabuuti oo weli waan ka xishooday odayga sawirada laga qaadayo, siduu qaad iyo sigaar u cabbayey ayay dabanaduna ay goteen, ay baaba'een baan yidhi. Haddaan idhahda ka war siduu tumasho iyo xaaraan ugu jiray ninkaa odayga ayay daamakii iyo wixiina ay baaba'een. War in maadeerayaal laysmacasiye, wallaahi dariiqyada aan Somaliland maanta dadku ay soo bandhigayaan ee aan daawanayo, aqliyadayda yar way diiday. War dadkan qabyaaladda xitaa demoqraasiyey, qabyaalad xitaa isku doortay. War hadduu Ilaahay aqoonsi siin lahaa, war dhulkooga iyo dadkooga dadkani say ka dhigi lahaayeen? In maadeerayaal, Ilaahay baa inagu dhaariyo, waa nusqarni waxaan calan haysanno, ma fahantay? Oo Ilaahay baa kugu dhaariyey, xabad yaroo tikada maanta taliskaa 50-ka sanno fadhiya meesha, xabad yaroo tikada uu maanta ku faani karo maxaaba dee tikadaha maayarada dhisa. War maaya su'aasha aan isweydiiyo maanta ah, war maayarka Jabuuti mee? War baafin, war baafiya bal, war muxuu ka shaqeeyaa? Sawiradiisii markaan Googleka ka raadinayay, iga raalaada dhaxan baa hayse, sawiradiisii markaan raadinayay waxaan arkay ninkaa oo afar sawiro oo uu sito sac poubelle bacdan lagu guro gudaafadda, ma fahantay? Ayuu ninkaa sidaaba. Waxqabadkiisi ninkaa wuxuu noqday sawirada ka yaalla Googleka show inaad tido waaba afar sawirba, afartaas sawirna sac poubelle buu sitaa ninkaa, gaan buu xidhan yahay. Halka ninka maayir Mooge uu dekada caalamiyaba haywayaal buu jeexan. Inaa lilaahi wa innaa ilaa. War ciil iyo ceeb, war inaad waxa weyn, war ciil baa ina haysta. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Wallaahi waa naxay maanta. Bal maskaxdeeda ku soo dhacday waxaan is idhi, War dadku malaha way dhinteene. War bal dadka xasuusiyo, waxaa taadaa, war maayirka Jabuuti waayo? War waayo maayirka Jabuuti? War hadday Jabuuti maayir leedahay, ninkaay muxuu ka shaqeeyaa? War muxuu qabtaa maayarku? Wax kale kama shaqeeyo, nadaafadda iyo tekad iyo tekadaha ayuu hagaajiyaa. Wallaahi waxaan yaabay waxqabadka ina Moogay maanta lasoo bandhigayey. Xitaa mina subaxa dadku intay soo kicin ay soo shaqo tegin ayuu tikadihii meedhayaa. Innaa lilaahi wa innaa. War ilaahu maayir Mooge muu noo keeno. Mid reer Burco oo maxaa ku idhahda aad u qayilay ayaa iga qosliyey oo fideogiisa daawada. Wuxuu yidhi, habar habaray buu yidhi, hee, haddaad maanta aad diideen, aad diidda tihiin buu yidhi maayir Mooge, war maayir Mooge annaga noo keeno, Burco noo keena buu yidhi. Burcadeedii baa duntay oo gudaafad noqotee. War ma ninkan laysku laynayo halkeenniina? Waxaan is weydiiyey, war muxuu ka shaqeeyaa? Inkaar qabo ma xitaa aan wallaahi magaciisa waan garan waayey ninka. Ilaahay baa saa igaga sareeya, habeen baa joogay, waan garan waayey xitaa maayirka Jabuuti magaciisa. Kolkaasaan Googlekii waaniga nin sheega ku qoray maayirkii le maire de Jabuuti baan ku qoray. Kolkaasuu ii soo baxay ninkan oo sita afar sawir baaba ka yaallaba Googleka. Afartaas sawirna bacaha buu sitaayo gudaafad maalin uu gudaafad aruurinahayd. War Moogana waa dhaafay, gudaafadii meel buu saaray. War gudaafadii meel buu saaray. Intuu gudaafadii meel saaray ayuu haywey. Wallaahi dariiqada lay tusay maanta ee gobollada Somaliland isku xidhxidhaya. War laysmacaasiye. War nimanku waa niman khatara, wallaahi bilaahi tallaahi. War waxqabadka, war nimanka qabyaalada un haddii iska dayn lahaayeen reer Somisaaq, war waxbay qabsan lahaayeen. Iyakuna hikaar baa ku dhacday. Kolkaa in maadeerayaal, intaas waa intaa. Bal maayirka Jabuuti nala doono. Waxaan weydiinaynaa taliska Jabuuti, war Jabuuti dalkii maayir ma leeyahay? Bal intaa nooga soo jawaabaan. War intaasi waa intaa weeyaan. War waxaan war barnaamijka berito hore bahal cajiiba oo kala kacsan baa inii soo diyaariyay, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa barnaamijku wuu badan yahay, waana badannahayna. Waxaan rabaa inaan nimanka laga hadla, nimankii Waddani een u ololeynaya intiin dambe ee guulaystay. War wixii ay ummaddu inagu sheegaysay inaad faqashtihiin wayba caddaatayba. War wiilkeena ina Abiib, ma fahantay, ee meel alyaali meeshii moolid ka jiraba tegaya. War shirkii Heritage buu jooga baa layidhi. Wuxuu la sawirnaa war ninkaa ina Abiib Waddaniyo ninkaa iska qabta. War Ciroy, ninkaa iska qabo. Wuxuu la ag joogin Fiqi, ninkii la odhanaya Soomaaliya yuu la ag taagnaa, ma fahantay? Jabuuti buu ina ka yar ku waashay, ma fahantay? Laakiin xabad cajiib uu dhigo. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele si fiican buu ugu dhaga hadlay. Waanigaa fiyoogaayo soo gooya meesha soo dhigay. Horta xabaddaa uu sameeyey ninku. Laakiin waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, wallaahi jabkaagu wuxuu galayaa oo tallaahi wuxuu galayaa maalintaad Jabuuti tagtid. Waxaa maqlay safarkaaga ugu horreeya 12-ka bisha marka lagu caleemo saaree meesha lagugu wareejiyo mustaaxeyga inaad socdaalkaaga ugu horreeya Jabuuti tegi doonto. War Muuse uu kaaga digay habeenkii Khamiiska uu sitay kaambeenka lasoo gabagabeeyey. War hadal buu ku yidhi oo wuxuu ku yidhi, war ninkii meeshaa imanayo hee, war meeshaa yaree qarmuun ee urtay ee balaayadu taallo ee sixirka iyo tafaafulku yaallo, walaal iska ilaaliyo. Ciroy, wallaahi waxaan kuu ballan qaaday, ma fahantay, Habar Jeclaa maanta ee soo raacday iyo Gadabuursi baa i raacay iyo war waxaa iska daayay ummadda Somaliland oo dhan inay kugu kacayso maalin alyaale maalinta aad saa u tagtay. Cabdiraxmaan Ciroy, baabka iyo tafaafulka iyo balaayada lagugu sameeyo haddaad foorasan weydo, sidii Muuse boob iyo dil iyo dhac iyo boob haddaad bilaabi weydo, dadkani waxa kale dadka kuma shaqeeyaan, ummadday ku nacsiinayaan. Dadkan iyaku xoog bay meesha ku haystaan. Qabiilada Jabuuti deganima hubaysno. Adigu Somaliland baad maamushaa, Somalilandna waad ogtahay buuraha laysku furaa oo badaha laysku galaa oo godadka laysku galaa. Wallaahi inaadna 3 sano dhammaysanin. War meeshaa Jabuuti iska ilaali. Muuse uu kaala dardaar fiican buu ku siiya Cirre meesha. War meeshaa xiriir haddaad la yeelatid, maalinta way kuu dhammaatay. Cabdiraxmaan Cirro iyo Waddani dambe la maqli maayo. In maadarayaal, waxaan ku soo gabagabanayaa qodob kale oo nimanka Garxajis la yidhahdana. War waan yar kaawadanaya maanta, igara lahdaan saaxiibaday. War shaw nimanku xukunka un bay sugayeen inaad taday, ma fahantay? War niman baa wax lagu sheegay mooyaa suulal madoobi iyo futa madoobi iyo maxay cidii madoobe la yidhaahdo, halkan Ceere Gaabo la degan Dhulbaanta. War dhulkan Dhulbaantaha iskaga kacay Habar Yoonisay. Iminka waxaaba la kari laayay, waxba lagu leeyahay waa nimankii Garxajis oo dagaal, ma fahantay? War nimankan Daarood iyo Dhulbaanta Daarood, ma fahantay? War waxa dagaal kaga badin meeshii, ma fahantay? Cabdiraxmaan Cirroba meeshii, war meeshiiba lilima wareejinba weli.
Goorma dagaal iyo buuq iyo rabshad iyo waxaan aad bilaabaysaan? Ma fahamtay? War waxaa iska daaya lilaah oo nimankaa Dhulbaanta dhulkooga uga kaca oo Ceergaabo iskaga taga oo aabihiin ma leeb Ceergaabo ka baxa oo iskaga taga. Ma diideen? Waxaad ka heshiin innigaa le haddaba intaasna intaa ma tahay. War waxaan arkayay odaygii Axmed Madoobe oo ay calaantiisi caddaanayso. War marka Ilaahay taada uu fashilinayay caleentaadu caddaanayso waa sana oo kale. Ninkii Axmed Madoobe waa loo soo hub urursaday, nima Gorgor iyo balaayi iyo tiindhar iyo wax la idhaahday iyo yaa nimankii loo soo daaburay. Ninku dee waa Ismaaciil Cumar Geelloo yaroo magaalo yar buu xakumaa, ma fahanti? Oo Kismaayo leedha dee Ismaaciil meel kale uu xakumaa, waa Jabuuti wuxuu xakumay oo weliba quruntay, ma fahanti? Odaygii magaalada yar qabsaday ee dadkaa xooga ku haystay, war waa loo soo ciyaar tegay odaygii, ma fahanti? Ya Allah hadduu idhaahdo kolkaa nabsigii Farmaajaa meesha ka soo baxaya. War Axmed Madoobe waxaan leenahay, war Ismaaciil Cumar Geelaad noqotay, hikaari kugu dhacday, 13 sannood baad ummadda dul fadhidaaye, war iskaga tag oo ka tag meesha, iskaga tag. Ma ka tegi weeday? Wallaahi fool xumaa kuu dambayno, si xun baad kaga tegi. Ilaahay waa caadil. Ismaaciil Cumar Geelena sidaa iyo si laag baa u dambaysa. Waa 50 sanno wuxuu ummaddaa dul fadhiyo, laakiin si xun buu u bixi doonaa bililaahi kariim. War aad iyo aad baan inii salaamayaa, ilma adeerayaal. Barnaamijkeena soo galay wuxuu ahaa halkudhigiisu war Jabuuti maayar ma leedahay? Waa bal inoo baafiya, waa bal magiciisa dadka bara. War ciil baa ina haysta, war soonnagii qaran baan nahay, dowlad baan nahay. Ismaaciil Cumar Geele 77kii baan gaalka ka xorownay buu oran jiray kowdh, haddana maayarkiisii lama garanayo. Meeshii Somaliland ahayd xaggan joogtana, ma fahanta? La xawla. War madaxweynihii Muuse Biixi iyo Ciro iyuuba ka magac dheeraaday wiilku ina Mooge. War xaggan baan ka baraarugin, maxaan ku dhahdaay, uga ducaynaynaa Mayr Mooge, ummadaada wax u qabaan leenahay. War taliska Jabuutina waxaan leenahay, war Jabuuti maayar haddee leedahay, war soo sheega bal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.